Magacaygu waa Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagana soo doortay degmada Marka. Ujeedka shirkaygan jaraa'id ayaa ah raaligelin ka dhan ah hadaladii xadgudubka ahaa ee gefka ahaa oo aan marnaba loo marin ku habboon iyo aragti sax ah, kana iman maskax degan oo si fog looga baaraan degin, kaasoo kasoo yeeray qaar ka mid ah odayaal iyo dhalinyaro haween kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmadiisa Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ah caasimadda ganacsiga ee Soomaaliya. Waxaan awalan halkan ka caddaynayaa qofka uu yahay mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kow. Tan labaad, waa astaanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, maamulka ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar, waa hogaamiyaha aqlabiyadda shacabka. Shan, waa nabadoon ummadeed. Meesha waxaa jooga maamul, maamulkana wuxuu matalaa nidaamka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii meeshaa ka dhaca ee baalmarsan dastuur goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo habmaamuuska mas-uuliyadda madaxda waxay noqonaysaa fal xadgudub ah ama fal dembiyeed, weerar dumin dowladeed oo looga hor imaanayo nidaamka ugubka ah ee dowladnimada Soomaaliya ka hana qaaday 30 sano kadib. Waxaan wada ognahay magaalada Marka inay soo martay tan iyo burburkii kadib marxalado kala duwan, colaad, go'doon siyaasadeed. Ugu dambeyn, magaalada Marka waxay si rasmi ah go'doonkaasi u gashay 10kii sano ee ka horeeyay dowladda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Laftagareen. Kadib doorashada madaxweynaha Laftagareen, waxaa magaalada Marka gebi ahaan ka baxay ee ka baxday go'doonkii saarnaa dhinac walba oo ah, waxaana bulshada reer Marka u shidmay shumac dowladeed, waxaana maamulkii la geeyey la tashiyo badan kadib maamul degmo ayaa dadkii loo sameeyey, kaas oo ku yimid wadatashi. Waxaa magaalada 30 sano kadib ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa laysugu guud ahaan amniga, waxaa dib loo yegleelay adeegii bulshada, waxaana dadkii u ruuqansadeen dhabaha horumarka dalka uu u jihaysan yahay, taasoo oo sababteedu lahaa hogaamiyaha aqlabiyadda shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta ma filayn in abaalkii madaxweynaha iyo garab istaagiisii gaar ahaaneed lagu abaalmariyo hadallo aan loo fiirsan, meel ka dhacna ah, eedeediina dusha loo saaro. Waxaan madaxweynaha leeyahay: mudane madaxweyne, dadka reer Marko waa ay ka xun yihiin inta aragtida xun le maahana, inta waxaa ka badan inta aragtida wanaagsan ee wax dhista, mar walba wanaagana jecel. Annagana ka wakiil ah oo matelna raaligelin kaaga wadna adigiyo dowladaada. Waxaan leeyahay walaalaha hadlay, aragtidiina hadday tabasho tahayna, idinkaa afkiina isku loogay oo waddo qaldan u maray iyo nidaam aan habboonayn oo garowsada oo ka garaaba gafka aada geysateen. Dowladda waataan ku wada noolnahay, iyadaana lagu wada noolaan karaa, iyadaana dowladnimaana deeqda. Ma ogolaan karno in si fudud loo shaqsiyaal ay u yiraahdaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ka go-aynaa, waayo waxaan kasoo marnay xaalad aada u adag dhismihii aas-aaska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday noqoto dhiig, naf, maal iyo muruq, maskax, caqli iyo aqoon, intaba waan isugu geynay. In la yidhaahdo hadda waxaan rabnaa inaan goosano amba dib ayaan uga baxaynaa, wax soconaya maaha, caqligana ma qaadanayo. Marka arrintaasi.
Waxaan leeyahay dadka walaalahay ee shacabka ee kasoo jeeda degmada Marka ee aniga aan ka dhashay, isla markaasna aan ahaa deegaan doorashadii degmada Marka, inay arrintaas ka fiirsadaan gefka ay geysteen, madaxweynaha aflagaadada ay u geysteen inay dib uga noqdaan, isla markaasna apologize ay ka bixiyaan. Waayo madaxweynaha waa madaxweynihii ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu matalaa bulshada reer Koonfur Galbeed. Annaga ayaa idinka wakiila shacabkeenna. Wixii aad tabanaysaanna inaad miiska hor wadahadalka soo fadhiisataan waa dow, laakiin aflagaado iyo in laisxagxagto, in mas-uulka urul amrigeenna ahaa la aflagaadeeyey, marna ma qaadaneyno mana u dulqaadaneyno. Waayo annaga arrintaasi aad ayay noo xanuujisay. Meeshan waxaan u joognaa mar walba idinkaan idinku matelnaa, mar walba magaciinan ku joognaa, walaalaheenaa tihiin, waalidiinteenaa tihiin. Marka waxaan rabnaa shacabkeeniyow inaa xaaladda sida aad u dhigteen si aan ahayn inaad u dhigtaan, inaad dejisaan xiisadda aad kicinaysaan. Waxa meesha aad ku sheegaysaanna maba jiraanbo. Madaxweynaha waa madaxweynaheeni, shalay annagaa soo dooranay, caqligeenna, maskaxdeenna iyo ogaalkeenna annagoo taamaan kusoo dooranay. Maantana in lagu xadgudbo cid aan ka ogolaanayno ma jirto. Waxaan idin leeyahay mar walba dib isugu noqda, isxalliya, waxa aad wadaan joojiya, wax walba mas-uuliyiintii aad soo dirsadeena idin jooga. Mar walbana annaga waxaan diyaar u nahay waxa aad ka tabataan inaan xallino. Wabilaahi towfiiq.